Tag, maxaa soo kaca? Wax su-aal oo cusub oo aad weydiinayso ma jirto. Su-aalihii abukaatu weydiiyey haddaad faahfaahin ka rabto, laba su-aal ku siina.
Laba su-aalood oo su-aalihii baadhaha la weydiiyey ayaa waxaan rabaa inuu faahfaahiyo bis. Waa laba su-aalood, mid saddexaad kuma jirto. Su-aasha koowaad baa ku weydiiyey, wuxuu kuu sheegay dukumentiga aada soo qabateen ma ka soo qabatay xafiiska Abuukar Maxamed Cali? Maya ayaad ku jawaabtay. Maxkamadda u sharax marka koowaad dukumentigaasi noocuu ahaaba sharax iyo ciddii mas-uulka ka ahayd dukumentiga noocaas oo kale ah ee dowladdu meeshaas uu yaalay mas-uulka uga ahayd. Midka saxda ah haddii la been abuurayna in la been abuuro mas-uulka ahayd maxkamaddu sheeg.
Dukumentigaas ay booliisku soo qaadeen waxaa mas-uul uga ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abukar, waxaana ku qoran xisaabiyaha guud. Dukumentigaas asagaa mas-uulka ahaa. Markii asagii wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi saxaanshiisaba garan maayo, saxiix ayaa iskalaan dhahnay, wuxuu yidhi garan maayo. Dadka kuu shaqeey saxiixooda ma taqaanaa? May.
Saxiixiisa, saxiixa ku yaallay saxiixyadiisa ma u ekaayeen markaad wax ka weydiinaysay oo aad asaga kiisa ma tastigaraysay, saxiixa ku yaallana ma fiirisay, kadibna markaa waxaad ka weydiisay wuxuu kuu jawaabay maxkamaddu sheeg.
Maya ayuu yidhi, malihi saxiixa.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaad sheegtay bilowgii anigana aan ku weydiiyey abukaatoona ku weydiiyey fatishaado inaad samaysay, fatishaadaha ay yihiin kuwa xisaabaad bangi oo eedeysanayaashu leeyihiin iyo kuwa xafiisyadii ay joogeen aada ku samaysay. Sidaan wada ognahayna kiiskan si collective ah ama si wada jira waxaa u baaraya hay'ado dowladeed oo kala duwan, mas-uuliyado kala duwana leh, adiguna sarkaal boliis oo xafiis kala shaqeeya ahay. Fatishaadahaad samaysay oo hay'adahaas wadajirkaana ay sameeyeen ma wuxuu ku ekaayeen xisaabaadka maaliyadeed? Fatishaadahaad samaysay bal maxkamadda u sheeg, wax yar faahfaahin ka bixi bis.
Fatashaaduhu waxay ku ekaayeen fatashaado xafiisyo iyo fatashaado kootooyinka eedeysanayaasha ah.
Xafiisyo markaad leedahay sii jilci, tan waa clear.
Xafiisyo markaan leeyahay waxaa jirta xafiisyadii laga soo helay dukumentiyadan been abuurka ah ayaa maxkamadda si waafaqsan qodobada 54, 53, 54 ayaa waxaa looga codsaday in fatashaado lagu sameeyo, maadaama dukumentigan saraakiishii ka shaqaynaysa ay caddeyn waayeen saxaashihiisa. Saas ayaa loo fatashay, waxaana ku qornaa lacago, waxaana shaqadaas iska lahaa xafiiska hantidhowrka qaranka.
Mahadsan tahay.
Maxkamadda ayaa su-aalo ku weydiin doonta, dhowr su-aalood ah oo kasoo ifbaxay intii su-aalaha tooska iyo su-aalaha gudbanintaba lagu weydiinayo. Baare, maxaad baarta adiga?
Waxaan baaray kiis si waafaqsan nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo warbixin hordhaca nooga timi xafiiska xeraaliyaha guud ee qarankuna uu ii igmaday, kiiskaas oo ahaa kiis been abuur iyo wax isdabamarin ah.
Waa faham.
Intii iga soo aadanayd aan baaray.
Okay, jaanibka aad baarta amba qaybta aad ka baarta adiga baarista booliska uu lahaa maxay ahayd?
Waxay ahayd fatashaadaha kootooyinka eedeysanayaasha, caddaymaha eedeysanayaasha iyo wixii la heli karo dheeraad ah.
Okay, marka baaristaadu waxay ku kooban tahay inaad fatashaad akoonnada soo samaysay, eedeysanayaashana wareysatay.
Exactly, iyo wixii ka baxsan oo la heli karo.
Maxaa kaloo ood samayso kale?
Waxaan kaloo soo sameeyey inaan soo gabay sidii ugu dhaqsiyaha badan kiiskii waqtigii loogu talagalay sharciga
Taas waa baaris maahan, waa inaad maxkamadii keento waaye. Baaris kale oo aad ku samaysay haddii laga reebo koontooyinka eedeysanayaasha ama si shaksiya inaad intuu la fadhiisato wax ka qortay, wax ka badan oo samaysa ma jiraan oo baaris?
Waa safayna, waxaan la shaqeeyo qayb kala ahaa xafiiska xeraaliyaha guud oo isagana qayb aan kala shaqeeyo oo fatashaadii lagu sameeyey xafiisyada.
Xafiisyada ma baarta?
May, aniga shaqadaas taas hanti dhowrkaasi iska lahaa.
Xafiisaa baartade ma jiro? Totally?
Laakiin waa la shaqeeyey.
Maxaad kala shaqaynaysa?
Waa sharcigaan la waafajinaya, sharcigaan kala shaqeeya, arrimaha sharcigaan kala caawinaya.
Marka haddii aad qayb ka aheeday, soo baarista qayb kama ahayn?
Ya.
Hadaad la socotay ood sharciga la waafajinaysay, soo baarista qayb kama ahayn?
Exactly, waxyaabaha la codsaday iyo in maxay ahayd wixii soo kordhay waxaas inaan kala shaqeeya.
Okay. Ma jiraan dukumiinti aan system laga soo saarin oo xafiisyada lagu soo qabtay, ma jiraan oo haad ah ama warqada ah?
Oo aan soo qabanay annaga ka boolisa.
Haa, la soo qabtay. Haa.
Ha, markii ugu horreysay shaqada markii ugu horreysay aan qabanay dukumentiyadii aan soo qaadnay aa jiray. Waxaan la wadaagay xafiiska xeelaliyaha guud qaranka.
Intee in la egahay?
Way badnaayeen, zaaid ay ahayd, way badnaayeen.
Ya. Xaggee ka soo qabateen marka?
Waxaan ka soo qabanay cambaskii ay saraakiisha ku
Kambaska iska dhaaf, xafiiska aad ka soo qabateen xafiiskee waa?
xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta ajaanibta.
Aad ka soo qabateen xafiiskaas yaa ku wada shaqeeya?
Waxaa ku shaqeynayay
Hal qof maa ku shaqeeya mise wax ka badan?
hal eedeysanaa ku shaqeynayay.
Dukumentiga la sheegay in la been abuuray oo invoiceka wasaaradda xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda isticmaalaysay, sidee loo been abuuray? Baaristaada maxaa ku ogaaday?
Waxaan ku ogaaday, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dukumentigaas maadaama saraakiishii ay ku shaqeynayeen ay dhaheen sax ahaanshihiisa ma naqaano, isla markaasna ay ku qoran tahay dakhli iyo dhaqaalo la rabay dowladda in loo xareeyo. Xafiiska hantidhowrkuna uu arrintaas qayb ka ahaa baaristeeda. Tiimbarooyinkii ku yaalay iyo wixii ku qornaana aysan sax ahayn, isla markaana uu hantidhowrka qaranku uu caddeeyey siduu baaristiisuba ku sheegay inaysan dakhliga dowladda u dhicin, uuna been yahay, sax ahaanshihiisu been yahay. Tirada markii la weydiiyey xisaabiyaha guudna systemka macnaha waxa loo soo diray saraakiishan oo Abuukar uu mas'uulka ka yahay, xisaabiyaha guud boonooyinkii iyo risiidyadii uu u soo diray aysan ka mid ahayn qaarkood.
Abukaati Daahir Carab maruu ku weydiiyey ma aragtay tiim bara oo caadiya oo la heli karo, mayaad ku jawaabtay?
Ma arkin, laakiin midka ku dhufsan arkeen.
Midka ku dhufsanay iyo midka kale si ma kala taqaana si yihiin?
Laba nooc ay ahaayeen, laba nooc oo kala duwan ay ahaayeen.
Midka saxdaa ma aragtay?
Midka saxda ahaa waxaa jirta taas waxaa naga caawinayo, isaga nagala shaqeynayo oo emailada u dirayo wasaaradda maaliyadda oo noo xaqiijiyay hantidhowrka.
May, wax caadi ahoo tiim bara caadi ood aragta ma jiraa?
Tiim bara caadi maya, maya, ma arkin.
Mid saxay midaan saxayn intaba. Baarista aad sheegtay oo hay'adaha kala duwan ay sameynayaan, adiga aad sharciga la waafajinaysay, yaa meeqa hay'adaha baaristaas ku jiray?
Mudane gudoomiye, macnaha aniga si aan ula socdo waxna uga ogaado shaxaansaha baarista socoto unbaan ula shaqeynayo oo ula socdo.
Xafiiska hantidhowraha guud ma ka mid ahaa hay'adahaas?
Dadkii aniga aan la maya, maya.
Haa, isla socoteen.
Xafiiska xeeraalinta la shaqeynaya.
Yaa ka soo qaada marka dukumentiga meesha yaa ka soo qaada
Mitiga saraakiil booliiska ka soo qaaday.
oo kale?
Booliiska, ha, booliiska markii baarista la aadayo oo la soo qabanayo ciidanka booliiska Soomaaliya soo qaaday.
Bilowgii la soo qabanayo miya eedeysayaasha mise
Bilowgii la soo qabanayo.
dukumentiga la soo qaada? Xaggee la geeyey marka dukumentigaas?
Mitigaas iyagaan wax ka weydiinay, waan wareysanay, waxaan hor keennay maxkamadda annagoo sidna xafiiska xeerlaaliyaha guud aan ku wareejinay.
Maxkamadda waxaa hor jooga eedeysanayaal saddex.
Saxiixyadooda ma taqaana adiga?
Mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan in yar meeshaas faahfaahin yar kaa siiyo. Documentiska oo maxay ahaatay xisaabiyaha guud ayaa uun saxiix ku yaalla. Ayaga waxay noo sheegeen labada eedeysane ee kale inaysan waxna saxiixin, waxna dukumentiga uusan ayaga ka bixin oo ay kula macaamilaan dadka ajaanibta ama xafiisyada kale wax dukumentiya bixin.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin?
Waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan.
Ma laha wax saxiix dukument?
Annaga wax saxiixa oo aan dhaafsano hay'adaha kale oo aan la shaqeyno ama dukumenti kale oo aan siino ma jirto. Abuukarna markaan dukumentiyadii aan keeno oo dhan wax ka weydiino dhan saxiixyadaas kale malihi uu yidhi, shaqaalahaaga ma iska leeyihin, ma aqaanin uu yidhi.
Saxiixa saxda ah ee Abuukar maaragta?
Ha, wuxuu igu qoran yahay galkuuba igu saxeexay.
Baaristii oo saxiix ma waraysigii?
Waraysiguu ku saxeexay kadib uu suul ii saaray.
Saxiix oo caadina uu saar.
Suulka.
Ma nala wadaagi kartaa?
Ya.
Ma nala wadaagi kartaa?
Suulka, ha, suulku saaray.
Sul saara ma saxiix caadiga?
Ma saxiix caadi kama qaadin.
Saxiix caadigaan ku weydiiyey, sul saar kuma weydiin.
Ma saxiix caadi kama qaadin.
Saxiixiisa ma taqaanid marka? Gungaarka taariikhdee soo gudbisa ma xusuutaa?
Ha, 17-dii bishii lasoo dhaafay.
Gungaarkaaga maxaad caddaymo uga soo dhigtay? Qodobka 26aad wuxuu farayaa in caddaymo lasoo raaciyo markii gungaar lasoo gudbinayo.
Maadaama aniga aan qayb ka ahaa, hay'ado kala duwanna ay baarista qayb ka ahaayeen, waxaan soo codsaday aniga oo marag muujin u soo qaatay dukumentiyadii bes aan ka soo helay xafiiska ayaga ay ka howlgalayeen, xafiisyada ka hoosgalayeen, iyo iyaga oo ii sheegay caddeymihii ay igu sheegeen sida hordhaca ah ay dhaheen sax ahaanshaha dukumentiyada aan xafiiska laga qaaday immigrationka kambaska ay ku shaqeynayeen ma caddayn karno, iyo mid ka mid a eedeysanayaashu iyo caddeysaas inuusan ku duwan.
Waxaad sheegtay in saraakiil boolis ay ka soo qaadeen dukumenti ay ka soo qaadeen kambaskaas. Ma la socota adiga?
Maya, lama socon.
Lama socon. Eedeysanayaasha markii lasoo xirayay ma joogta adiga?
Waxaa lagu keenay fadhiga aan fadhiyey oo aan ka soo eedeeyey.